Ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland ayaa deeq raashin oo gaadhaysa 200 oo qoys ku wareejiyey guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee gobolkan Maroodi Jeex. Deeqda raashinka ayay ciidamadu ka iibiyeen kadib marka ay iska jareen qaybo ka mid ah mushaaraadkooda kala duwan. Waxaana inta ay socotay munaasabadaasi halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan ciidanka madaxtooyada Somaliland iyo xubno ka tirsan guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee gobolkan Maroodi Jeex.
Ciidanka madaxtooyada ah waxaanu iska jarnay iyagoon ciidanku lacagba haysan, haddana lacagtayada waxaanu ka jarnay raashin 200 oo qoys oo item walba leh.
Haddaannu ciidanka nahayna, waxaanu mar walba naf iyo maalba la ag taagannahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, habeen iyo maalin baanu diyaar u nahay.
Ciidanka madaxtooyada waan ka guddoonnay mushaharkooga oo inay iska gooyaan intaa 200 oo qoys na ay noqoto inay u noqoto in raashinkii Ramadaanta ay u noqoto.
Iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa ciidanka madaxtooyada oo arrin aad iyo aad u qiimo badan oo tusaale wanaagsana sameeyey. Bisha lagu jiraa waa bishii Ramadaan, waa bil khayr badan, waa bisha sakaadka iyo acmaasha wanaagsan ee la libilaabo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sidoo kale waxaan bulshadana ka codsanaynaa in ay tusaale wanaagsan, maadaama ay noo bilaabeen ciidankii madaxtooyada oo ognahay ciidanku runtii mushaharkay qaataan siduu yar yahay, in iyagana lagu daydo.
Runtii waxa weeyaan, muxuu ahaa, shay farxad leh, waa shay lagu dayan karo. Waxaa la yidhi, maxay ahayd, waad hub xuntahay, dagaal loogama hadho. Waxa weeyaan nimankani waad mushaharo yartahay, dee ugamay hadhin deeqii la bixinayay. Waa idinkaa arkayaa, 200oo qoys dad ku dhow ayaa dee ay intii yareeda iska ururiyeen ay u noqotay raashin 2 bilood gaadhaya.
Intaa yare la jarjaraya ee laga yaabo qofka iska goynaya inaanay wax weyn la ahayn, waxay ku fillaatay in 200 oo qoys raashin 2 bilood ku filan ay u goyso. Dadka aad u nugul iyo dadka maaragtay maanta danyartaa ee u baahan in la taageero. Sideedaba qof walbaaba oo ibni aadami wuu baahan yahay marka aad waraysato, laakiinse markaad qaar kaasii baahan aragta, kaasii hooseeya, adigu waxaad dareemaysaa inaad nimco ku jirto. Markaasay kugu qasbaysaa inaad adiguna bal hadda dad badan baa kaasii liitee, laga yaaba adigu mushaharkaaga yar inaad qawadayso ood leedahay wallaahi wuu igu yaryey, ama aad nolosha aad ku jirta qawadayso. Laakiinse maalintaad aragto qof aan mushaharba qaadan oo aan cidiba u shaqo tegin oo carruur haysta oo maanta noloshiisu xaalatulxaal tahay, dee adigaa u noqonaya taajir. Markaa waad iska jaraysaa. Markaa taasi waxaan horta number one ku hambalyaynaya taliyaha iyo ciidankiisaba inay lacagta intaa leeg wixii yaraaya jarjareen uu gaadhay, ay uguna deeqeen in dadka maaragtay maanta danyarta ah wax la siiyo. Waana tusaale wanaagsan oo hadduu qofku ciidan yahay, hadduu macallin yahay, hadduu shaqaale yahay, hadduu bilays yahay, hadduu ganacsade yahay, hadduu qof shiciba yahay, qof walbaaba wax yaruu iska jaro ee isaga u haystayna wax yar tahay, qof kale ayay wax weyn u tahay oo ay nolol u tahay.
Ciidanka ilaalada madaxtooyada oo deeqdan ku deeqay iyo dhammaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wakhti ay dadkani u baahnaayeen, runtii ay baahi weyn u qabeen, iyadoo aynu ku jirro bishii Ramadaan, duruufo kalena ay ku soo kordheen caalamka oo runtii xanuunkan maanta dunida aafeeyey oo dad badan oo danyar oo shaqaysan jiray shaqooyinkoodii uu xanuunkaasi xanibay. Runtii wakhti aad iyo aad ay ugu baahnaayeen ayaa deeqdani soo gaadhay.
Intaa ka bacdina waxaa si toosa loo gaadhsiiyey dadka danyartee loogu talagalay raashinkani oo ay ka mid ahaayeen qaar uu dhowaan baahiyey telefishinkan Saab. Xubna u hadlay dadka danyarta ayaa ka dareen celiyey raashinkan la soo gaadhsiiyey.
Maanta lanoo qaybiyey aad wallaahi dad badan oo iska baahnaayo oo allii waxay haystaan jirin ayaa de maanta Ramadaanta walaal ku soomaya. Meel kastay joogaanna walaal way ka ducaynayaan. Dee dad kastoo na soo tooydo oo meel kastoo na fadhiisto weli wax noo qabto maan arag, laakiin maanta walaal waan meel kastoo joogan kuma mahadnaqaynaa walaalo. Calankaas Somaliland hoos taaganahay iyo askartayada madaxtooyada meel kasta dee dadka bini'aadamkana soo tabay maanta ayaan uga mahadnaqaynaa.
Halkan waxaanu ku qaadanay deeq raashina Ilaahay mahdaa ka gaadho oo ayna siiyaan ciidanka ilaalada madaxtooyadu, ciidanka ilaalada madaxtooyadu. Waananu ducaynaynaa, si weyn baananu ugu hambalyaynaynaa. Khayrka ayaga iskale fi aakhiraba.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.